Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa KNN. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Kulanka Wariyaha oo toddobaad walba xilligan oo kale aad kala socotaan warbaahinta Kulmiye magaalada Muqdisho. Barnaamijkan waxaan kusoo qaadanaa ama aan hadda ku egnaa waayaha suxufiga Soomaaliyeed. Waxaan idin horkeenaa mid ka mid ah wariyaasha dalka ka shaqeeya, weliba kuwooda ugu caansan. Toddobaadkan magaalada Muqdisho waan ka baxaynaa oo waxaan tegaynaa gobolka Mudug, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Barnaamijka waxaa marti igu ah Ibraahim Saalax Cabdisalaan oo ah agaasima ku-xigeenka idaacadda Codka Nabadda ee magaalada Gaalkacyo. Ibraahim waxa uu ku magac dheer yahay Ibraahim Karama. Magaalada Gaalkacyo marka la fiiriyana waxay ka mid tahay magaalooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan marka laga tago magaalada Muqdisho, tan ugu badan ee saxafiyiintu ay dhibaatada ugu badan kala kulmaan. Wariyaal badan ayaana lagu dilay, qaarkoodna waa lagu dhaawacay. Ilaahay ha u naxariistay. Waxaa sidoo kale jira xarumo warbaahineed oo magaaladaasi ku yaala oo la weeraray. Toddobaadkan ayaanu si gaara bal arrintaas aan u falanqeyn doonaa haddii Eebbe idmo. Ibraahim, kusoo dhawow magaalada Muqdisho iyo xarunta Radio Kulmiye iyo barnaamijkeeni Kulanka Wariyaha.
Burhaan, aada u mahadsan tahay. Waa ku dhowahay barnaamijka Kulanka Wariyaha ee warbaahinta KNN ama Radio Kulmiye. Adiga iyo dhammaan shaqaalaha ka howlgala warbaahinta Kulmiyena waa salaamayaa. Aadaan u mahadsantahay, waana kaaga mahad celinaya inaa wareysiga iga qaadi.
Aad iyo aad. Sidaas oo kale waxaa jirta su-aal saacaddan soo socota aad baan u sheekeysan doonaa hadduu ila ihahdo. Ibraahim waa kuma?
Ibraahim, sida aada u jeedidba, waa ninka dhalinyarada ku hor fadhiya, Burhaanow. Haddii taariikhdeeda wax yaroo kooban dhanka waxbarashada iyo dhanka barbaarinta aan ku dulmaro, waxbarashadeedoo kale waxaan ka bilaabay gobolka Mudug, heerkeyga dugsiga dhexe ilaa iyo dugsiga sare. Sidoo kale waxaan barbaarin ahaan aan ku barbaaray magaalada Gaalkacyo oo dee intaan aan kula soo ekaaday yaraanteedii ilaahay haddana aan ku noolahay oo aan ka shaqeeyo oo aan joogo.
Aad iyo aad. Taariikhda ama sooyaalka wariyanimada Ibraahim goormay bilaabatay?
Burhaano, waa mahadsan tahay. Weriynimada Ibraahim ahaan waxay igu dhalatay ama aan bilaabay 2017-kii, ayadoona dee markaas waktiga uu iska ahaa waqti jawigiisa iska degan yahay. Mararka qaarkoodna dee saxafiyiinta dhibaatooyin kala duwan ay kasoo maraan mihnada saxaafadda aysan jirin oo maaragtay si fudud oo maaragtay aan aada u cuslayn ayaan ku bilaabay. Waxaana ka bilaabay oo aan ku bartay saxaafadda magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Meesha ugu horeysay haddii aan kuu bilaabo ama aanba indhaha ku kala qaaday ama warbaahintaba bilowgeeda ii ahayd waxay ahayd Radio Gaalkacyo oo ka mid ah idaacadaha Soomaaliya, ahna idaacaddii saddexaad ee laga taago ama ku hadasha af Soomaaliga ka hirgasha Soomaaliya, ayadoona markaa laga aasaasay Puntland, ahna idaacaddii ugu horeysay ee Puntland maaragta laga aasaaso.
Wixii aada ugu horreysay oo aad ka qabatay maxay ahaayeen?
Idaacadda wixii ugu horeeyey aan ka qabtay, Burhaano, waa mahadsanta, waa su-aal muhiim ah. Waxa ugu horeeyey aan ka qabtay waxay ahayd warbixin. Warbixintaas oo article ahayd oo
tii adaa diyaariyey mase?
Agaasimaha diyaariyey, kadibna uu ii dhiibay, wuxuu yiri warbixintaa ku luuqay.
Waxay ah ku saabsaneed ma xasuusataa?
Wallaahi ma xasuusan karaa deer, muddaa kasoo wareegtay.
Aad iyo aad. Maxaa dareentay markii idaacadda codkaaga uu ka baxay ee magaalada laga dhageystay?
Wallaahi kolley waa dareemi kadhaa qofka markuu saxaafadda jecel yahay, haddana uu jecel yahay mar walba inuu maaragtay codkiisii maaragtay meel ka baxaya ama idaacaddii laga dhageysanayo inuu mar un maqlo, waa dareemi kadhaa. Waxaa xasuustaa markii ugu horeysay barnaamij buu ahaa wixii ugu horreeyey aan bilaabay. Halkaana uga mahad celinaya nin la yihahdo Cabdikhayr Maxaa Jaamac, uu ahaa qofkii ugu horeeyey ee barnaamijkaas maaragtay ii dhiiba ama igu hadlaya. Halkaana uga mahad celinaya mar kale. Barnaamijkaas waxaa la yihahdaa Faaqidaada Radioga. Haddaana qaldaneen, idaacadda Radio Gaalkacyo wax ka soo baxaa 1:30 duhurnimo. Waxaa xasuustaa maalintii ugu horreysay barnaamijkaasa duuba. Markaan duubay.
Barnaamijka o dhan mise qodobaad ku lahayd?
May, barnaamijka o dhan waan duubnay. Markaan duubnay kadib waan tegey guriga aada. Anoo marka guriga usii socda, barnaamijkii hawada ku jira oo idaacaddii toos looga dhegeysanayay. Marka waa xasuustaa, reer Gaalkacyoodka aada u garanaya gawaarida Gaalkacyo laga isticmaalo, bajaajka iyo waxaa kamid ah BLko kale. Marka gawaaridii marka aan raacay waxaa ahaa bajaaj buu ahaa gaariga aan raacay. Bajaajkii Yar waday oo darawal ahaabaa dhegeysanayay idaacadda. Marka barnaamijkii oo ku jira buu arkay. Marka qofka hadlaya inuu bajaajka la saaran yahay, uu wado, uu darawal ka yahay, muusan ogeyn. Marka kadib oday asagana bajaajka nala saarnaa baa wuxuu yidhi, "Maasha Allah, ninkan barnaamijka ku jira waa nin codkiisa mataqaanaa aad maaragtay noo soo jiitay, waa aad buu mataqaanaa u wanaagsan yahay. Waxaan filayaa," buu yidhi, "in dhalinyarada active-ka ayuu hadda idaacadda ay qaadatay ama kusoo biiray inuu yahay baa jeclahay," buu yidhi. Marka aniga kelmaddaas dareen ahaan farxad bay i dareensiisay.
Oo ku Dhiirigelisay.
Way dhiirigelisay. Hayaankaygii iyo wixii markaa warbaahintii jaceylka ah u qabayna aad ayuu usii batay. Sababna waxa uu ahaa kelmaddaas uu yiri odaga, nin wanaagsan oo codkiisana fadhiyo, maasha Allah, baa meeshii kasoo baxay. Marka codkii maadaama bajaajkiina aan saaranahay, barnaamijkiina aan soo duubay, gurigeyga u socdo, qofka marka gaariga saaran ama bajaajka la saaran odaga in dee qof kula sheekeysanay inaan aniga ahay oo barnaamijkii ku jiro muusan filin.
Ka jawaabto Marka su'aal waxyaabaha ninka dadka ay dhahayeen, tusaale ninkaas odaga iyo ninka bajaajka waday, ma ka jawaabto? Ma la sheekeysanaysa adigu soo aamusneed?
May, aad uma sii baalkeen. Waxa islahaa armi cod ahaan ku gartaan maadaama barnaamijka adoo ku jidhid. Marka su-aal walba ay isweedarsanayeen dhegta unbaa u dhigayay, laakiin ma sii weydiinin ama jawaab kama bixinin hadalkooda.
Ibrahim, waxaad ka soo baxday intaada saxaafadda gelin waxbarasho, dad dhalinyarahaad ku jirtay, saxaabaad lahayd, xaafad baad joogtay, dhalinyaro xaafadeed baad lahayd.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Mihnada saxaafadda gashay oo aan dareemayo de in markaas oo kale aada loo xiiseynayo oo magaaladana laga dhegeysanaya idaacadda.
Aad iyo aad.
Saaxiibadaadii ka waran, see u arkayeen dadkii iyo dadkii xaafadda kula joogay ama qoyskaagiiba?
Walaahi marka hore dadka hadba Soomaalidu waa iska aragti ahaan dadku ku kala duwan yihiin. Qof baa kugu dhiirigelinaya, wixii wuxuu ku dhahayaa, "Adno meesha waa kusoo baxaysaa, waxaas waa wax mataqaanaa hubigaaga ah, waa adaa lagugu talagalay." Qof baa kugu dhiirigelinaya, qofna wuxuu ku leeyahay, "Niyow, faa'iido ma lahan oo mataqaanaa waxba meeshaa kuma wanaagsan, iska daa." Laakiin markaasoo kale iyo marar kasii horeysay warbaahinta waxa laga aaminsanaa qofka hadduu weriye noqdo, marba hadduu weriyenimada guda galo, in la dilayo, in jirdil loo geysanayo, in adduunyada oo dhan laga kaxeynayo, naftiisa la dhaafinayo. Marka hooyo kale hadda tusaale hadda usoo qaato, markaas kale oo ka xumeyd inaan maaragta saxaafadda ama warbaahinta bilaabo, ayadoo markaa dhanka maaragta wanaagga aana ka fiirinayno, dhanka xumaanta eegeysa ama Halista jirta ayadoo eegeysa.
iyo halista jirta dee.
Markaas waxay niyaddeeda ama qalbigeeda ku haysay haddiiba aan warbaahintii guda galo in dhiidilayo ama dhibaato iga soo gaarayso. Sidaas awgeed bay marka u diidanayd oo ay u lahayd maaragta iska daa, kuma wanaagsan oo maaragta wax kale baro.
Barnaamijkii aad duubtay kadib maxaa kuu xigay?
Barnaamijkii kadib waxaa ii xigay inaan wareysiyo qaado, inaan idaacaddii barnaamijyadeedii siyaasadda ka hadlayay inaan guda galo, fagaska saaro, mar walba aan hore usii wato maaragtay shaqadii ilaa maanta heerka taagana aan soo gaaro.
Aad iyo aad. Maxaa kuu xigay markaa Radio Gaalkacyo?
Radio Gaalkacyo waxaa ii xigay muddo markaa ka shaqeynayay kadib waa ka tegey. Xarun kale oo ayadana isla magaalada ka jirta oo Daljir lagu magacaabo ayaan markaas tegey oo ka howlga bilaabay. Ayadana muddo kooban ayaan markaas ka shaqeynayay oo joogay. Kadib xarunta hadda aan joogo ee Codka Nabadda baan usoo wareegay. Halkaas ayaan markaa weli ku suganaa, halkaas aan joogaa.
Kadib caana noqotay magaalada, waa lagaa bartay.
Aad iyo aad.
Maxaa see isku aragtaa adigu markaas Gaalkacyo markaad joogto, dadku barteen?
Wallaahi Kolley waa dareemi kardhaa, Burhaanow, markii qofka uu yahay qof maaragtay markaas caan noqday ama noloshiisa marka hore dadka caadiga ka mid ahaa, laakiin marka dambe dhegeystayaal iyo dad badan oo maaragtay dhegta ka maqleen magaciisii, dad badan ay maaragtay maqleen, waa dareemi kardhaa in uu maaragtay wixii uu jeclaa inay kor maskax ahaan kor qofkii uu sii aaday, magac ahaan inuu kor sii aaday, dee waa dareemi kartaa. Laakiin badanaa dadka waxay dhahaan qofku markuu xoogaa magac yeesho ama meeshii mihnadiisii ama wuxuu doono, ama siyaasi ha noqdo ama weriye ha noqdo ama ciyaaryahan ha noqdo, qofka markuu xoogaa caan noqdo qab iyo isla weyni wax lamid oo kalaa gasha, badanaa dadka si aaminsan yihiin wey. Laakiin dee aniga qabkaas iyo isla weynida noocaas waxyaabahaas oo dhan imay gelin. Keliya waxaan u arkayay caanimadaas in aan weli dee heerkeygii markii hore aan taagnaa inaan weli taaganahay, shakhsiyadeedii Ibraahim ahaanteediina inaan weli ahay, laakiin dee aysan wax bahalkii aysan igu soo kordhin. Intaasaan mataqaanaa aaminsanahay.
Aad. Wariyaasha gobolka Mudug sida u shaqeeyaan ma nala wadaag?
Waa mahadsan tahay. Wariyaasha gobolka howlgala way kala duwan yihiin.
Qofba maaragtay shaqo gaar uu leeyahay. Tusaaloo kale, hadda wariyaashoo kale waxay isugu jiraan kuwa siyaasadda iyo arrimaha xiiseeya, kuwa xiiseeya barnaamijyada ciyaaraha iyo sportskoo kale, kuwa waxaa jira xiiseeya barnaamijyada arrimaha bulshadoo kale iyo xuquuqul insaanka iyo waxyaabaha arrimaha bini'aadamtinimada oo kale. Qaababkaas isugu jiraan.
Adiga maxaad xaggeed u badnayd?
Ani dhanka siyaasadda u badnaa.
Intada Maamulka noqon.
Dhanka siyaasadda u badnaa.
Aad.
In mar walba barnaamijyada siyaasadda aan galo oo aan maaragtay qayb ka noqdo waa jeclaa, in wareysiyada aan qaado, dadka siyaasiyiinta wareysto. Mar walba focuska waxaa saari jiray barnaamijyada siyaasadda. Sidoo kale waxaa ii raacay barnaamijyada bulshada, hadday noqon lahayd entertainmentiga, barnaamijyada Madadaalada ah.
Kuwa madadaalada. Aad iyo
Waana waxa keliya ugu badan oo hadda ama idaacadda hadda joogaba aan ka galo ama aan ka qabto.
Aad iyo aad. Waxaa ii waday nolosha saxafiyiinta ka shaqeeya gobolka Mudug iyo sida u shaqeeya, duruufaha kale ee amni ka waran sideed?
Wallaahi
Weliba adigu hadda Gaalkacyo waxaad ka joogtaa dhinaca Puntland oo aad ka shaqeysaan, marka inkastoo magaaladu wariyaal labada dhinacba joogaan, Hal magaalo isku tahay, ka waran duruufaha amni ka jira magaalada?
Aad iyo aad. Wallaahi duruufaha amni waagii hore mise hadda? Waagii hore oo kale xoogaa aad bay maaragtay u adkayd. Wariyaashoo kale waa la raadsan jiray, in markaa cagajugleyn ama handadaad oo kale inay la kulmaan, in mararka qaarkood naftooda halis gasho, la dilo, waxyaabo badan baa jiray. Laakiin hadda muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa dhihi karaa arrintaas meesha way ka baxday oo jawiga wariyaasha ama guud ahaanba gobolka jawigiisa okay wey oo maaragtay amni ahaan waa wanaagsan yahay.
Aad iyo aad, Ilaahay hau siyaadiyo.
Amiin.
Waxaan rabaa marka inaan dul istaagno amni ahaantaasaan rabnaa inaan sii dul istaagno. Gaalkacyo oo haddii aanan qaldanayn waa magaalada labaad ee saxafiyiinta ugu badan lagu bartilmaameystay marka Muqdisho laga tago.
Aad iyo aad.
Rag badana lagu dilay, Ilaah naxariisto.
Amiin.
Dad kalena waa lagu dhaawacay oo dad badan oo wariyaala oo xataa idaacadda shaqada ka bilowda gabar ka shaqeynaysaa jirta.
Aad iyo aad.
Xoriya Cabdiqaadir, Ilaahay caafimaad waasi waa ka badbaado, waa salaameynaa.
Aad u salaam.
Mar baan la kulmay xataa Gaalkacyo kula kulmay markii dhaawaca ka reesatay oo ka sheekaysa runtii sidii weerarka loo gaartay.
Dhibaatada u geystay.
Rag badan oo dabcan ah magaalada waqtan lagu bartilmaameystay, yaad ka taqaanay wariyaashii la dilay ama aad goobjoog u ahayd?
Waa mahadsan tahay Burhanow. Waa su-aal muhiim ah. Dhalinyarada hadda wariyaasha ah oo meesha lagu dilay magaalada saa sheegtayba waa dhalinyaro aada u tiro badan, magac ahaan iyo shaqsi ahaan. Sida hadda Burhaan iyo Ibraahim isku garanayaan oo kale, dadka u garanayay waxaa ka mid ahaa, Allah u naxariisto, Jamaal Faarax Aadan iyo sidoo kale wariye la yiraahdo Cabdirasaaq Wadani oo asaguna ka mid ahaa wariyaashii magaalada lagu dilay. Labadaba waxay ka mid ahaayeen asxaabteeda gaarka ah ee warbaahinta. Sidoo kalena Jamaal oo kale, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa agaasimaheygii Daljir. Sidoo kale ninka la yiraahdo Cabdirasaaq Wadani oo kale, asagu wuxuu ahaa nin dhalinyaro ah oo in muddaan aan wada shaqeynay siyaabo kala duwan. Anuu Daljir ka shaqeynayo kale, asagana Codka Nabadda uu ka shaqeynayay. In waxaa jirtay hataa taariikh ama xasuus ahaan waxyaabaha hadda qalbigeyga maaragtay mar walba kusoo laalaabtay. Waxaa jira arrin ku saabsan Cabdirasaaq oo kale, Allah u naxariisto, xilliguu dhimanayo kale waxaa u malaynayaa 2 maalin oo ka horeysay baa waxaan u diray xaflad meher ah oo meel hotel ah ka dhaceysay. Xafladdaas baa ku xiray qolyihii jooga, waxaan idhi xafladdaas noo soo duub. Markaas anigoo mashquul ahaa, howlo kale iyo ku jiray.
Muuqaal duubana uu ahaa dabcan.
Ha, muuqaal duube iyo Editka wax oo dhan buu isku ahaa.
Iyo wariye.
Marka idaacaddana farsamo yaqaaniinta wuxuu ka mid ahaa aadka maaragtay shaqada lafdhabarta ugu ahaa. Marka ninkaa dhalinyarada, Allah u naxariisto, muuqaalkii markaa u diray kadib muuqaalkii uu soo qabtay, uu soo duubay kadib meeshiisii xaruntiisii uu tegey, muuqaalkii wuxuu ku shubay laptop uu haystay. Laptopkii markuu ku shubay kadib memorygii muuqaalka uu ku jiray anigaa ka qaatay. Xog kale ama wax kale marka aan u baahnaa inaan kusoo duubo baan markaa aaday aan kusoo duubanayay. Qadarta Eebe, waqtiga aan wax soo duubay kadib memorygii waxaa noqotay inuu lumo xogta ku jidhay.
Marka waa memorygii in ka dhexeeya labadiina.
Labadeena naga dhexeeyey. Marka maadaama asaga kombyuutarkii uu ku shubay xogtii, memorigiina xogta ku jidhay, waxay noqotay in memorygii aniga iga lumo, asagiina xogtii kombyuutar ku jiray inuu ka halaabo. Kadib halka caqabad baa naga soo wajahday oo maadaama muuqaalkii uu ahaa muuqaal aroos oo loo baahan yahay oo aad maaragtay loo wada sugayay, aan lagu celin karin, Haa.
Aan lagu celin karin. Lagana samri karin.
Markana cancelna haddii laga dhigayna dhib noqonayso. Marka ninka dhalinyarada waa la hadla, waa xasuustaa maalin bay ka qaadatay inuu maaragtay soo celiyo kombyuutarka ciladii ku timid oo kale inuu hagaajiyo. Marka ninka dhalinyarada, Allah u naxariisto, caawo kale baa la hadlay xilli fiida, marka 3 saac meelahaas ay ahayd ba jeclahay. Marka kelmaddii ugu dambeysay hadalkiisa, Allah u naxariisto, wuxuu ahaa: "Saaxiib, subaxii haddii lahayd ma 1 saac bar muuqaalka qolyaha way naga haystaa haddii lahaydma." Kadib waxaa ii xigay subaxii markaan waagu baryo salaada subaxaan tukada kadib, adugu halka saac meelahaas markaan taleefankiisa la xiriiray, in gabar walaashiisa ah inay iga qabatay tiri: "Allah u naxariisto, Wadani wuu dhinta." Marka waxay ugu noqotay arrin la yaaba, naxdin leh oo dee qalbi ahaan ilaahay hadda maskaxdayda kusoo laalaabato aan ka bixin.
Wax muruga.
Kadib waa hadalkiiba wuxuu ila noqday hadal fajac ah. Waa dareemi kadhaa qof xalay kugu dambeysay ballanteen, subaxiina ballantii inaa oofisaan aad ku heshiiseen, haddana qadartii Eebe ee kasoo hormartay. Kadib waxay tiri gabadhii, marka waa kusoo sheeka dhaafay gabadha markaa la hadlay, taleefonka iga qabatay, waxaan iri: "Walaale Xamdiyey, wiilkii uu nool yahay, barnaamijka uu farsameynaya ii dhiib." Gabadhaasoo ahayd gabar uu barnaamijka u farsameyn jiray, waxaa la oran jiray Xamdi Shacab. Halkaana ka salaamaya muuqaalka hadday daawanayso.
Aad iyo aad. Marka inuu shaqada joogaad umalaysaa?
Inuu shaqada joogo baa u malaynayaa, sababtoo ah gabadhaas aan ku qaldayo gabadha iga qabanaysa taleefka, subax walba aroorta horeba wuxuu u farsameyn jiray barnaamijka. Marka waxaa idhi: "Xamdiyey, iga daa maaragtay ciyaarte, Wadani farsamadu kugu jiraa, taleefka igu dhiib," baa ku idhi. Markaas tiri: "Walaalow, maxaan kuu sameeyaa? Maxaa hadalkeyga ku aaminaysaa? Walaalkii wuu dhintay, wuu dhintay, Allah naxariisto. Qof nool miya anuu inkirayaa ku leeyahay wuu dhintay miyaa dhahaya? Walaalkii anaa kaa jecel walaala, wuu dhintay, xalay baa la dilay, marka Allah naxariisto."
Marka habeenimo intaad jeefteen?
Habeennimadii haa. Marka kadib gabar ayadana bahdana ka mid ahayd baa la xiriiray. Gabadhaas aada halkan uga salaamanay, Canfiyoora. Marka markaan la hadlay, taleefka iga qabatay, waxay tiri: "Saaxiib, Wadani baa dhintay, Allah naxariisto, xalay baa la dilay. Marka cisbitaalka hadda meydkiisa laga soo mataqaanaa laga saaraya, qabuuriyi cirjiifay halkaas baa loo wadaa."
Ayaa loo wadaa.
Marka arrintaas waxay igu noqotay
Ninkan kale odagaa ayaad sheegtay, isagana agaasimaha ku ahaa.
Jamaal.
Jamaal.
Jamaal, Allah u naxariisto, asagana wuxuu ahaa warbaahinta wariyaasha lafdhabarta u ahayd Puntland guud ahaan, khaasatan gobolka Mudug. Wuxuu ka mid ahaa dadka aadka maaragtay looga yaqaano, caanka uga ah, muddana kasoo shaqeynayay duruufo adag oo xiliyo kala duwan oo adagna kusoo shaqeynayay. Marka Allah u naxariisto Jamaal, habeenka uu dhimanayo 3 habeen ka horeysay baa igu dambeysay. Meel yaroo wuxuu lahaa bibita ah ama meherada hadbas aa u garanaysid. Marka anuu markaa xilli dambe ay tahay oo aan jawi kasoo laabtay in
Shaqada ka laabata.
In markaasaa la kulmay oo aan salaamay, aan sii maray asoo meeshiisa hor fadhiyo. Kadib xilli aduu maqriba, anuu shaqadii idaacadda dhameeyey oo gurigii u hoyday, baa waxaa isoo wacay guddoomiye ku-xigeenka ee labaad ee gobolka. Marka wuxuu yidhi: "Ninka Jamaal ahaa baa la dilay, waa ka warhaysaa sooma?" Haa, waa ku yidhi, waa ka warhayaa. Marka wuxuu yidhi: "Cisbitaalku yaalaa, marka cisbitaalka booqan waa inaad mataqaanaa ii timaadaa." Gaari iisoo diray, markii baa raacay. Marka arrinta markii dilitaanka ah waa kuu sheeka dhaafay, intaanan guddoomiyaha soo wicin uusan ila wadaagin baa waxaan arkay social media ama Facebook aan ka arkay. Marka Dhalinyaro, haa, dhalinyaro marka asxaab ahayna iyo baa isoo wacay oo weydiinayay.
In la dilay.
Marka taleefonka waa ka yara mashquulay, marka dabku igu jiray barandada ama gurigeyga barandadiisa markaa fadhiyey. Marka koolka guddoomiyaha markuu maaragtay aan intaan qaban ka hor baan Facebook ka arkay. Marka anoo hadalkii isweydiinaya wixii Haa, la murugeysan baa haddana guddoomiyaha hadalkiisii meesha soo dhexgalay oo isoo wacay.
oo weli la murugeysan.
Marka sidiiba asagana maaragtay uu ku dhintay, Allah u naxariisto. Marka asagana waxay igu noqotay waxyaabaha maaragtay murugada ah oo maaragtay maskaxiyan maaragtay aan aad uga murugooday buu ka mid yahay, maadaama qof aan wada shaqeynay oo intaasoo sano aan arki jiray, haddana wariyaasha magaalada ka howlgala.
Sidee loo dilay? Xog ma ka heshaan sidee loo dilay?
Walaahi sida loo dilay, sida la sheegay kolley goobjoog kama ahayn, laakiin sida maaragtay dadka markaa joogay aan ka maqalna ama aan xogta aan ku aragnay, meesha meherada uu lahaa oo habeenkii anugu aan kusii marayeyba waa maaragtay joogay. Marka asiga nin kaloo dhalinyaro ah oo marka dhaawac noqday baa meesha wada joogay. Marka Raggan dilka geysanaya meeshay yimaadeen waxay yidhahdeen biyo naga iibi. Biyihii markii uu soo siiyey kadib bay haddana mar labaad bay haddana biyo kale ku celiyeen, waxay yidhahdeen biyo kale noo soo qabo. Markaa kadib bay maaragtay xabadihii ku bilaabeen, sidaas baa marka dhimashadiisa maaragtay ku dhacday.
Wariyaal kalena runtii waa lagu dilay. Maxaa ay kula tahay waa loo bartilmaameysanaya saxafiyiintaas?
Wallaahi Burhaanow, Waxaan dhihi karaa keliya waa shaqo ahaan, shaqadoodaas baa maaragtay lagu beegsanayaa.
Waa loo bartilmaameysta.
Sidaan ognahayba warbaahinta badanaa wararka ay sheegayaan dadna waa dhibayaa, dadna waa farxad gelinayaa. Marka saan filayo dadka wariyaasha laayay waxaan filayaa inay wararkii ay sheegayeen dad maaragtay ka xun ama kasoo horjeeda inay yihiin, sidaasna maaragtay loo bartilmaamaysado. Waa sida aragti ahaan aan qabo.
Aad aaminsantahay.
Marka
Maxaad dareenteen adinka markaa, tusaale adoo kale, maxaad dareentay markii aad maqashay raggii saaxiibada ahaa taqaaniya la dilay ama koox kaa horreeyay la dhaawacay ama la dilay? Maxaad dareentay shakhsiyadda?
Wallaahi Burhaan, waa dareemi kadhaa qof aad isku mihnad tihiin oo aad shaqo wadaag tihiin, haddana geeridiisa aada maqashay ama la dilay, dee culayska iyo xanuunka ay leedahay waa dareemi kadhaa. Kolley lagaaga sheekey maayo, goobjoogna oo usoo aheyd marar badan saxafiyiin saaxiibada ah oo mihnada warbaahinteena ka dhexeysay, muddana aad maaragtay wada shaqeynayseen, in la bartilmaameysaday dhaawacooda iyo dhimashadooda intaba aad aragtay. Marka xanuunka waa dareemi kartaa qofka ay ku reebi kardho ama ay yeelan karto. Marka xanuun aada u tiro badan oo maaragtay laisdhihi karo waa waxyaabaha maaragtay qofka ku kalifaya in maaragtay mihnadan iyo waxyaabaha uu ku jira markaasoo kale xoogaa ka horkeenaya.
Weli ma ku fikirta marka waxaasoo dhan dhaceen inaad xirfadan ama mihnadan aad joojisid?
May, weli kuma fekerin, laakiin dadka qaarkood way kusoo dhici kardhaa maskaxdooda oo kale markii dhibka noocaas kale ay la kulmaan inay mihnadan isaga haraan si naftooda aysan dhibaato aysan ula kulmin.
Aad.
Laakiin aan shakhsi ahaan, Ibraahim ahaan, weli iguma soo dhicin inaad dhiiranaan iyo aad adeeg iyo inaa kasii qaada mooyaane, weli iguma soo dhicin inaa mihnada
Waddanka inaad ka baxdo arrintaas darteed?
May, weli iguma soo dhicin.
Aad.
Marka waa kaa.
Shakhsiyadaada ma la kulanta wax hanjabaada Oo saxaafadda ah?
In badan haa. Waxyaabo badan haa.
Kuwa maxaa ka mid ah?
Mid iyo laba haddii aan kaaga sheekeeyo kale, waqti waxaa jiray barnaamij la oran jiray Afuri Walaalkaaga Sooman oo ka bixi jiray idaacaddii markaas warbaahintaba inaan ka howlgalo bilowday ama aan ka bilaabay ahayd Radio Gaalkacyo. Barnaamijkaasoo kale xilli waxaa jirtay dadka banaanka markay maaragtay soo istaagaan oo kale ama gudaha ay soo geliyaan in lasoo baaro, kadibna gudaha ay usoo gudbaan.
See u samayn jirteen? Tusaale ma Afuri Walaalkaagaa tiri?
Ha.
Waa barnaamij samafala.
Samafal ah wey. oo idaacadda ka bixi jiray.
Sidee u samayn jirteen?
Idaacadda dhegeystayaal bay leedahay, dhegeystayaashaas baa laga aruurin jiray lacagta dadkaana afurka loogu sameynayo.
Marka ma lacag ahaan u siinaysaa mise raashin ahaan?
Raashin ahaan. Xarunta raashinka lagu karin jiray oo dadkana kaarar bay kusoo geli jireen.
Aad iyo aad.
Marka raashinka qofka markii la siinayo kale, albaabka hore markuu kasoo galo kale, kaarkiisa laga qaaday, kadib wuu fadhiisanayaa, afurkiisa la siinaya. Halkaas afurka loogu diyaariyey gabdho muxsiniina baa joogi jiray oo meesha afurka ku diyaarin jiray. Marka maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday dadkii afurka loo sameynayey nin ka mid ah inuu maaragtay yiri, asagoo maaragtay wata kuleyso, inuu yiri kuleysadaana u baahana in lii buuxiyo, kaarka ku gelaya, kadibna waa la tegayaa. Kadib waardiyihii markaa xarunta joogay wuxuu yiri arrintaa suurtagal ma noqon kardho, dad waxaa jira kaararka aan haysan oo dhibaato iyo maaragtay hayso oo aan awoodin in markaas ay kaar ku galaan oo bilaa kaara. Marka dadkaas iyo adiguba inaad wax heshaan baa muhiima. Marka wixii markaas halkaa ka soo baxa ama soo hara baa waxaa lagaa siinayaa.
Asoo kaar ma wataa qofkaas marka?
Kaar wuu wataa, haa. Marka wuxuu u baahan yahay kaarkan inuu ku galo meesha Goonina loo siiyo.
Goonina loo siiyo. Aad iyo
Marka yarkii markaa waardiyaha hayay wuxuu yiri arrintaa ma suurtagelaysa, dad baa baahan oo meesha fadhiya. Marka walaal waxa sameysaa gal, hadhow waa wixii markaa soo hara lagaa siinaya. Ninkii marka wixii uu ka biyo diiday, wuxuu yiri may, ma suurtagelayso. Kadib arrintii khilaaf bay dhashay in weriyihii, ninkii waardiyihii iyo ninkan kale inay isqabtaan oo meeshii laisku qabsaday noqotay. Kadib anigii baa dhex galay oo kala celiyey arrintaasaa. Marka Waxaa aan ahaan iga soo wajahday, maadaama barnaamijka ninkii qayb ka ahaa daadihin jiray aan ahay, in habeen habeenada ka mid ah lambar intuu isoo wacay inuu yidhi, maxaa idinku kalifay in dadka aad tiraahdaan afurba u sameyn, haddana aad dadka xabad la dhacdaan? Marka shaksigaas xilligaas taleefonka igaga soo wacaya ama ila soo hadlaya, sida uu ii sheegay, wuxuu ii sheegay inuu ka mid yahay Al-Shabaab, wuxuuna markaas igu handadayay ama igu
Dhacdada maalintaas dhacday.
Ha, dhacdada markaa dhacday. Sababtuna wuxuu igu sheegay in barnaamijkiina anugu aan daadihinayo, idaacaddii dhibka uu ka dhacayna maadaama aan anigu ka shaqeynayo in idaacaddii
Wixii oo dhan adigo aad mas-uul ka tahay marka.
In aan mas-uulka ahay, saasuu dusha iga saaray. Marka hanjabaadiisii wixiisa markaa arkay.
Ereyadu ku isticmaalay ma nala wadaag, ma xasuusataa?
Ereyadoo kale waxaa ka mid ahaa markii taleefonka aan dhowr jeer uu soo wacay, markaa ka qabtay uu yiri, "Asalaamu calaykum." "Wacalaykum salaam" baa iri. Markaasuu yiri, "Qof kula hadlaya waa Farxaan, walaayada Xarakatul Shabaab."
Weli magaciisa ma xasuusataa?
Magaciisa waa xasuustaa, waxyaabaha mataqaanaaye Maskaxda aan weli ku hayo ay ka mid tahay.
Maskaxda.
Wuxuu yiri, waa walaayada Xarakatul Shabaab Almujaahidiin ninka u qaabilsan gobolka, waxaana kuu soo wacay waxaa weeye su-aalo inaan ku weydiiyo. Marka maxaa weye su-aalaha ku yiri? Markaasuu yiri, su-aalahan ku weydiin waxaa weye, maxaa ku keenteen in dad masaakiin inaad tiraahdaan afurba u sameynayna, haddana aada xabad madax kala dhacdaan? Marka waxaa ku yidhi, yaa xabadda madaxa dadka la dhacay? Dadkaa sheegaysana maxay ahaayeen? Su-aalo noocaas ana ku celiyay markaa weydiiyey. Marka wuxuu yidhi, niyow, adiga barnaamijka daadihiya, adigaana howsha iyo wuxuu dhan meesha ka haya, haddiidan arrintaa adugu shakhsiyadaada aada faraha kala bixin, dee walaayadu way kaa tashanaysaa, tallaabayna kaa qaadaysaa.
Maxaa ku dareentay markaas?
Kolley waad dareemi kartaa qof dhalinyaro ah, mihnadiisii ku jira, dadkii bulshadiisii u adeegaya, haddana caqabadda noocaas ay soo wajahday. Hadalkiisa anu waxba kama soo qaadin marnaba. Dee ma aaminsanin shaksi kula mida oo san ku neefla ah baa wax kaa qaadi kara.
Oo laga yaabo telefoon ka soo hadlayo.
Ha, ama taleefon ka soo hadlay, waxyaabo lamid ah. Waxyaabahaas oo dhan qalbigeyga iyo niyaddeeda midna ma gelin. Hore oo sii socday, hadalkiisana waxaa kasoo qaaday hal bacaad lagu lisay.
Ma joojisay barnaamijkii mise waa sii wada?
Waa Wada tabti, waa ku wada barnaamijkii Sidii uu ku socday.
Tabtiisa aad sii waday. Ma suurta kuu sawirantay aragtida ah ninkaas aad celiseen inuu raggaas odayaasha kusoo wacay uu ka tirsanaa?
Macquul waa dhici kartaa, laakiin
Sababta fariintu say u gaartay.
Fariinta qaabka degdega markiiba ha waa isla waqtigii wax dhaceen, saacado kooban baa kasoo wareegay waa dhihi karaa. Xilliga wax dhaceen waa adugu waa abaare 5tii iyo bar meelahaas waaye.
Oo Maqribka soo dhawaa.
Maqribka soo dhawaa xilliga afurka. Waqtiga markaa la isoo wacayo ama taleefka iisoo dhacayana waa xilli mataqaanaaye night oo adugu xilliga gabagabada idaacadda, adugu 11-ka meelahaas habeenimo.
Habeen oo habeen.
Xilliga idaacadda hawada ka bixiysa.
Aad iyo aad. Haye, dhacdo kale?
Dhacdo kale, taas mid kale oo waxaa jirta ayadana isla waqtigaas oo muddo kooban, adugu waxaan filayaa bilooyin baa dhihi karaa baa kasoo wareegay. Xilli habeen habeenada ka mid ah, aniyo nin dhalinyaraha asxaabteeda ka mid ah meel meherada baan casho ka doonanay. Cashadii anagoo markaa dalbanay oo cashada naloo soo wada sugayna baa waxa iisoo dhacay message. Kadib waxaa ii xigay taleefon. Taleefonkii waa qabtay, waxaa lagu yiri, $5 kuusoo dhacday, karfantaadii weye, karfantaadii weye $5. Marka oka arrintaas baa iyadana ii xigtay mid aan kale.
Marka qofkaas ku dhahaya ma isla codkii hore maalintii hore Farxaankii?
Ka duwanaa. Cod kaloo ka duwan buu ahaa, isla lambarkii ma ahayn, lambar kaloo ka duwan buu ahaa.
Maxaa dareentay markaas? Meel banaanaa joogtaa, saa sheegto, meerada maqaayada, haddii lagu yiri lacagtaas
Waa dareemi kartaa Buraanow, qof dhalinyaro ah haddana meel fadhiya, wadankiisa jooga, waqti wadankiisa ku qaadanaya, in waxyaabahaasi waxyaaba lamid oo kale, weli Magaaladii uu ku barbaaray jooga oo intaas sano ka shaqeynaya jooga, waa dareemi kadhaa xanuunka iyo waxyaabaha mataqaanaa ay ku reebi kadho.
Weli magaalada ku dhashay oo ku koray.
Marka hadalkii kii hore meesha aan mariyey unbaa kana mariyey, waxyaabaa baqdin iyo cabsiyo ma isma dareysiin.
Weli meel furina ma tagtay oo warban kasoo tabisa?
May Burhano, midaas waa midda keliya aan kaga duwanahay warbaahinta Soomaalida, inkastoo hadda muddooyinkii dambe ay furin nagu furnayd oo dhanka Calmiskaad, laakiin waayihii hore.
Calmiskaad iyo Laascaanood furin bay ahaayeen.
Laascaanood labadaba furin ba ahaayeen, laakiin markii si loo eego Ani ahaanteeda labadaas midna ma tegin.
Aad iyo aad. Meel qarax ka dhacay weli ma tagto, war ma kasoo tabisa?
Qarax may.
Haddaana qaldanayn, Gaalkacyo waxay ka mid tahay meelaha ugu badan ee qaraxyadu ay ka dhacaan Soomaaliya, magaalooyinka marka loo Muqdisho, Beledweyne, Gaalkacyo, Baydhabo, meelaha ugu badan ayaa mar noqdeen mar.
Aad iyo aad. Muqdisho iyo iyadaba. Meelaha ugu badan. Laakiin qaraxyada hadda Gaalkacyo ka dhacay oo kale way badnaayeen, laakiin dee ani ahaanteeda war ama warbixin oo kale qaraxyada kama soo tebin. Badankoodana waxay u badnaayeen mar aan shaqo ku jiray oo markaas mihnadeeda ku guda jiray iyo maraa safar magaalada kaga maqnaa bay u badnaayeen. Marka weli ma dhicin inaan
Kuwa aad joogtay magaalada ee aadan shaqada ku jirin, kuwee is leedahay way ugu saameyn badnaayeen Gaalkacyo?
Wallaahi qarax waxaa jiray Qarax waxaa jiray, tusaale oo kale, guddoomiyaha gobolka oo kale, Allah u naxariisto, lagu dilay xilli Ramadaana, barqa ah, 10kii dhexe lagu jiro haddaana qaldanayn ay ahayd.
Ama kuwa aad ka maqnayd xataa?
Qaraxaas oo kale saameyn weyn ayuu mataqaanaa magaalada ku yeeshay dadkii, maadaama xilli Ramadaanan uu dhacay, haddana dadkii mas-uuliyiinta gobolka lafdhabarta u ahaana lala beegsaday. Haddana mataqaanaa qaraxaas oo kale waxyaabaha maaragtay saameynta uu sii reebay waxaa ka mid ahaa dad walaalaha isku qoysa oo guddoomiyaha qoyskiisa ahaa in isku mar nafta hal meel oga wada baxday. Saameyn ayuu taasna maaragtay gobolka iyo guud ahaan bulshadaba uu ku lahaa. Sidoo kale waxaa jiray qarax asaguna ka dhacay Xero Dayax oo Allah u naxariisto guddoomiyihii markaa degmada dowladda hoose halkii ku taalay, sida xog ku maqlay, lala beegsada ama loo waday, laakiin Ilaahay waxa uusan ku yeelin, maaragtay ka badbaaday. Laakiin bulsho badan oo reer Gaalkacyood ahaa ay dhibaato ka soo gaartay, qaarkood ku dhinteen, qaarkood ku dhaawacmeen. Dhammaan intii dhimatayba waxaan leenahay Allah u naxariisto.
Sida u tabinayseen marka warbaahin ahaan marka qaraxyadaas?
Warbaahin ahaan 100% markaas wararka noocaas oo kaleeta aad looma bunbuuninin, magaaladana dee saas looma baalkeenin, laakiin way yareyd tebin ahaan in maaragtay weriye meeshii dhibka uu ka dhacay intuu tago inuu soo tabiyo maaragtay xogtii bulshada soo.
Marka wariyaashu badanaa ma tagaan meelaha qaraxyadu tagaan.
Badanaa ma tagaan meelaha qaraxyada.
Sidee ku heshaan xogtaas oo kale marka?
Tusaale oo kale, marmar waa laga yaabaa qof weriye ah oo markaa aagga wax ka dhaceen oo kale ka agdhawaayo kale in xogtaas oo kaleete markiiba uu laga helo, laakiin 100% ma badnayn in maaragtay xog noocaas oo kaleeta ah la helo.
Ma adinka warbaahin ahaan go'aansaday mase waa culays maamulka xaggiisa ka yimid?
May, labadaba midna ma jirin oo maaragtay culays dhanka maamulkana ma jirin. Warbaahinta waxay go'aansatay ama go'aan ay ku gaartay inay maaragtay waxyaabaha soo tabisana ma jirin, laakiin waa wax un markaas maaragtay arrintii dhacday, wax in warbaahintii meesha joogto oo kale inaysan wixii isugu arag wax weyn oo markaa la buunbuunin karo ama la bahalkeeyo. Arrintaas laba mid bay noqon kadhaa haddii aan sababayo kale. Tusaale oo kale, in loo arkayo arrintaas oo kale in dadkii waxaa ka dambeeyey in dhiirigelin iyo wax la mid oo kale ay u tahay, ama in markaas aysan jeclaysanin qof walaalkiisa ama ehelkiisa oo dhaawaca inuu warbixin ka diyaariyo ama uu soo tabiyo.
Aad iyo aad.
Labadaas sababood baan isdhihi karaa way ka soo baalkeysan.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Gaalkacyo dhowr mar waxaa ka dhacay dagaal sokeeye ama dagaal beeleed waxaa loo yaqaano oo dhexeeya Puntland iyo Galmudug oo loo maamulo ama beelo walaalo ah oo inta miyiga inta kusoo dagaalama aanooyinkooda magaalada soo geliya.
Walaalaha haddana haddana magaaladii soo gelin
Maxaa see u tabin jirteen kuwaas oo kale?
Wallaahi Burhaanow, sanadihii hore mise sanadihii u dambeeyey?
Aan ku hormarna kan labada maamul dhex maray.
Ha, kan labada maamul dhex maray oo kale, tusaale waayihii hore oo kale warbaahinta waxay qayb ka ahaan jirtay colaadda inay huriso, in maaragtay dhibaatada colaadda ay keenayso waxyaabahaas inay buunbuuniyaan, labada dhinacba in wareysiyo xanaf leh inay qaadaan, in maaragtay labada dhinacba ay arrimaha colaadda hurinaya inay ka shaqeeyaan. Laakiin saameyn bay hataa arrintaas dhalisay oo nin wariyaasha ka mid ahaa ee koonfurta baa habeen habeenada ka mid ah asoo war beena sheegaya waxay noqotay in hooyadiisa iyo reerkiisa guuraya inay albaabka u soo galaan asoo news akhrinayo. Wararka uu sheegay waxaa ka mid ah in magaalada markaas colaadna way ka jidhay, in markaa magaalada labada dhinacba gurmud soo gaaray, xaaladana ay kala carar marayso. Marka asagoo warkii newska aanan dhammeyn baa hooyadiisa u timid oo maaragtay albaabka soo istaagtay ayagoo guuraya oo markaa qax ah. Sababtana Inay soo qaxaan wax ka dambeeyey Asagaa ka dambeeyey oo war xanaf leh uu markaa sheegay aanan meesha ka jirin ama aanan xaqiiqayn.
Isagaa ka dambeeyey. Qiso kaloo jirta iyadana oo nin isna saas oo kale walaalkiisoo gobolka jira uu soo wacay.
Ha, waa tan arrintii u dambeysay hadda. Sanadkan gudihiisa weeyaba, waqti fog ma ahan. Waa waxaan filayaa bilihii hadda lasoo dhaafay bay ahayd. Yar dhalinyaraha asagana warbaahinta ka mid ah baa intii wax yar ay magaalada ka dhaceen buu buunbuuniyey hadalkii su asagaba afkiisa ka qirtay. Wuxuu yidhi walaalkii oo Boosaaso jooga ee la soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Wareedhe, magaalada dhib baa ka dhacay, waa tan la sheegaya, gaarigii shidaal ku shubo magaalada deegaan la yidhaha Cagaaran, wiilkii reerkii ii geey," buu ku yidhi walaalkiis intuu la soo hadlay.
Reerkiisa, walaalkii magaalada deganaa.
Ha, reerkiisa magaalada degnaa. Markaasuu wiilkii wariyaha uu ku celi, wuxuu yidhi: "Maxaa weeye?" buu yidhi, "waxa ka hadlaysid?" Suu yidhi: "Dee dhibaata magaalada ka jirta, soo adu maada hadda sheegin, maada dhihin waa lagu kala qaxay magaaladii oo dhib baa ka jira, soo adu maada dhihin?" Marka arrintaas waxay wiilkii naftirkiisa wariyaha ah ku reebtay arrin la yaabay ku noqotay, maadaama walaalkiis ula soo hadlay uu yidhi maaragtay saasaad samaysay.
Midna walaalkiisa soo wacay, midna hooyadiisa oo qaxa ayaa u timid.
Labadaba saameyn bay ku yeelatay.
Labadaba saameyn bay ku yeeshay.
Laakiin hadda muddooyinkii dambe oo kale heshiis waxaa jiray warbaahinta labada dhinac ay gaareen. Warbaahinta heshiiskaasi gaareen wuxuu ahaa in labada dhinacba hadallada xanafta leh inaan lasoo gudbin labada dhinacba, qofka in intii laga qabto in qashinka lagu daro aanba xanaftaas haa.
Haddayba xanaf
Laakiin haddii dhanka wanaagga la yidhaahdo kale, dhalinyaro badan waxaa jira gobolka haldoorka ah ee dhanka nabadda u dhaqdhaqaaqa, warbaahintana qayb bay ka tahay. Shirarka hadda muddooyinka u dambeeyey oo kale, hadda tusaale haddaan usoo qaato galbeedka gobolka Mudug oo kale, colaadiisa muddo 2 sano ay hadda kusii dhowdahay, haddana weli mataqaanaaye lama dareemin saameynta colaadaas ay gobolka ku leedahay, lama dareemin labadii sano hadda u dambeysay. Sababtana waxa waaye buunbuuninta ama dhanka miidiyaha ama warbaahinta dhanka.
Haddana magaalada waxbaa ka dhaca.
Haddana magaalada waxbaa ka dhaca. Saasay tahay haddana dadkii hadda gobolka nabadii bay maaragtay aada u qaateen, warbaahintiina sidoo kale. Labada dhinacba warbaahintii haddeer wax xanaf leh ma sheegaan, dhanka nabadda iyo focuska waxay saaraan dhanka nabadda. Haddana tusaale waxaa kugu filan baa saa hore kugu sheegay, labada sano colaadda galbeed ka taagneyd weli buunbuuninta ama saameyn uu dagaalka leeyahay weli magaalada lagama dareemin.
Aad iyo
Mar walba ayadoo wax dhacayaanba haddana cidna aysan wax ka soo qaadeen, saameyn in uu leeyahayna cidna aysan wax u arkeen.
Aad.
Sababtana waxaa keenaysa warbaahintii oo focus ka saartay nabadda iyo kelmadaha wanaagsan ee bulshada maaragtay dhagahooda u roon, gobolkii iyo guud ahaan magaaladiina anfacaysa.
Aad iyo bilowgii sanadkaanoon naftayga martay Gaalkacyo isku soo aragnaba, waa laga dareemayay in xitaa ciidamo la dhex dhigay ama meelaha qaar la dhigay amniga suga. Fursad noocee siisaan marka ciidamadaas ammaanka sugayo kale ama dadka wanaagga ka shaqeeya?
Fursadaha aan siino kale waxaa ka mid ah ka warbaahin ahaan oo kale, markay shaqeynayaan oo kale, nabadii iyo u ololeynayaan oo kale, in aan muuqaaladii iyo ololihii marka ay ku jireen inaan soo bandhigno. Labada dhinacba kulamo waxaa jira aniga ahaan karaam ahaanba aan ka qayb galay oo nabadda looga hadlayay labada dhinac. Kulamadaas ayaana focus ka saarnaa si markaas ciidamadana ayaguna aan ku garab istaagnaa, si warbaahin ahaan aynu ula shaqeyno nabadda iyo bulshada sidii nabadda ugu noolaan lahaydna baan nooga wada shaqeynaa. Saasaan marka u garab istaagnaa ciidamada.
Marka loo fiirsho Puntland, waxaa la sheegaa marka laga reebo Gaalkacyo oo hadda dilalkaas ay aad ugu bateen ama wariyaasha aad loo bartilmaameysanayay, haddana waxaa kusoo xigo labaad waa marka qaar in la xiro. Weliba lagu xiro adiga?
May, Ibraahim ahaan weli lama xirin.
Qof saaxiibka ah?
Way jiraan ragga asxaab aan nahay oo saaxiibaday ah, weliba dadkii igu dhowaa oo la xiray way jiraan.
Sababta loo xiray?
Badanaa waa dareemi kadhaa, Burhaanow, dowladoo kale mararka qaarkood markii weriye xirtoo kale, hadal markaa weriyaha uu qoray ama uu baahiyo kale baa waxaa laga yaabaa in maamulka ama dowladda ama qofka markaa weriyaha beegsanay oo xiray oo kale inuu dhibsado. Arrimaha noocaas kale bay u badan tahay in maaragtay loo xiro. Saasaan marka keenaysa in
Warbaahin la xiray oo aad ka shaqeynaysa?
Yah.
Warbaahin la xiray oo aad ka shaqeynaysa?
Weli ma jirto, laakiin weriyaal way jiraan la xiray.
Waxaan rabnaa marka inaan aadno Puntland aad ka shaqeynaysay, gaar ahaan magaalada Gaalkacyo. Waxaa sidaas oo kale ka dhacday doorashooyinka golaha deegaanka oo ka mid ah waxyaabaha sida gaarka Soomaalida ay aada u daneynayaan inay wax ka ogaadaan oo haddaba gobolka Banaadir qabanqaabadeeda ay ka socoto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Way aragnimadu leedahay dabcan.
Sidee doorashooyinkaas u tabiseen?
Waa mahadsantahay Burhano, waa su-aal muhiima. Doorashooyinkaas oo kale warbaahinta tabinaysa qayb baa ka ahanay, laakiin shaksi ahaan, Ibraahim ahaan, qayb kama ahayn wariyaasha markaa doorashada kasoo waramaya ama tabinayay.
Laakiin maamul baa ahayd oo waxbaad
Laakiin idaacad ahaan qayb baa ka ahanay. Tusaale oo kale hadda haddaan tusaale usoo qaato doorashadoo kale, marka hore oo kale diiwaangelintaa socotay muddo dhowr maalmooda, diiwaangelin baa socotay. Kadib waxaa xigay in ololo la sameeyo, ururadii markaas hadda xisbiya isku bedeleen markaa u loolamayey in golaha deegaanka ay u tartamaan. Ururadaasoo kaleete waxay sameynayeen banaanbaxyo oo ay markaas cududooda iyo ku muujinayeen. Maalinta doorashada dhicisayna guud ahaan gobolka Mudug oo dhan degmooyinkiisa qeybo way jireen aysan ka dhicin oo xoogaha khilaaf iyo ka jiray bulshada markaa deegaankaas joogta ay haystay ama ka dhexeeyey, laakiin guud ahaan magaaladoo kale hal maalin bay ka wada dhacday. Maalintaasoo kalena doorashada si wanaagsan bay u dhacday. Qofna Ilaahay dhibaato kuma gaarsiin, qof walbana si nabada oo caafimaad qaba uu subaxii usoo kacay seejada ama markaa xaruntii markaa ka codeynayay uu si nabadgelyaha ku tegey. Codeyntiina si qurux badan bay u dhacday.
Wax dhibaataa marka wariyaasha?
May, wax wariye ah markaas lagu handaday ama dhibaato kasoo gaartay markaa ma jirin.
See u tabinaysaan idaacaddeena oo kale tusaale?
Idaacaddeenna meesha tusaale oo kale seejooyinka kale wariyaasheena way tegayeen, qaabka codeynta u socoto kale way soo tabinayeen. Sidoo kale waayeelkoo kale iyo dadka markaas jilicsan oo kale qayb bay ka ahaayeen doorashada dadka markaas laga soo tabinayay ama codeynayey. Dadkana waxay ku faraxsanaayeen inay si nabadgelyaha ku codeeyaan. Hadda tusaale oo kale dadka waayeelka oo kale haddaan tusaale usoo qaato, waxay markaas sheegayeen in muddo hore oo kale inay ugu dambeysay, 60 sano ka hor oo kale inay ugu dambeysay doorasho codkooda inay maaragtay ku ciilbaxaan ama qofka markaa ma mas-uulka u noqonaya inay codkooda ay kusoo saaraan ama ay ku doortaan oo kale. Marka inahaas baa ka mid ahaa
waxyaabihii aad sida gaarka u
sida gaarka.
Waaya, waxaan eegeynaa markana magaalada Gaalkacyo oo gobolka Mudug xarun u ah. Waxaasoo dhibaataa oo tiro badan ayaad, Ibraahim, oo kasoo sheekaysay. Waxaan sidoo kale aan xasuusanahay in magaaladan safka hore ka gashay meesha keliya Soomaaliya ee hal maalin lagu dilay tiro badan oo dagaalamayaal Al-Shabaab ama dad Al-Shabaab looda haystay ah. See xukunkaas iyo tabintiisa iyo fulintiisa aad ugu eedeen warbaahinaa u tabinayseen?
Waa mahadsan tahay, Burhanow. Tabin ahaan arrintaas warbaahinta si wanaagsan bay qeyb uga ahayd. Markii xukunka uu dhacayo ama nimanka Al-Shabaabka ka tirsanaa la xukumayena, dee warbaahinta waa loo soo bandhigayey.
Maxkamadda inaad tagtaan warbaahintiin ma laydin ogolaa?
May, nalooma ogoleyn, laakiin in markaas shaksi loo xil saaro kale in arrintaas uu soo duubo ama arrintaas maaragtay warbaahinta la wadaago wixii u diyaarsan oo kale, qaabkaas oo kaleete baa jirtay. Markii fagaaraha oo kale lagu tooganayna, dee markaa warbaahinta dowladda unbaa loo ogolaa in ay meesha tagaan oo ay qayb ka noqdaan.
Marka idinka muuqaalada iyo waxaad helaysa?
Muuqaalada unbaa anagu helaynay, laakiin inaan meesha tagno oo aan wixii duubno warbaahin ahaan markaas maanan baalkiisnayn, fasax maan haysan.
Magaalada sidee looga dareemay?
Yah.
Magaalada sidee looga dareemay arrintaas?
Magaalada arrintaas si wanaagsana looga dareemay. Bulshadii gobolka oo dhan baa ku wada farxay, maadaama dadkii haldoorka ahaa gobolka intaas sano lagu leynayay in maaragtay dadkii leynayay hal mar lasoo wada qabto, la xiro oo banaanka lasoo dhigo. Dadka aad bay ugu farxeen, maadaama waayihii hore labada dhinac, maadaama magaalada hal maamul uusan ka telin, laba maamul ay joogaan, labada dhinacba intay sida afkooda qaar ka mid ahba ay ka sheegeen, intay labada dhinac ay dad ka soo laayaan, in haddana ay yidhaahdaan maaragtay hebel baa reerka reer hebel baa idinka dilay, wax lamid oo kale. Arrintaasna meeshii way ka baxday muddooyinkii ugu dambeeyey. Sida waagii hore ay maaragtay ayaga wareysiyada laga qaaday ay ku sheegeen, waxay dhihi jireen markii tusaale kale waqooyiga ay wax ku dilaan oo kale, koonfurta kale u carari jireen, markaas dhihi jireen koonfurta baa idinka laysay.
Aad iyo aad.
Ha, marka tusaale kale koonfurta ay ka dilaan oo kalena waqooyiga aadi jireen, waxay dhihi jireen waqooyiga maaragtay idinka laayay ama halkaasaa dadka lagu laayay. Marka sidaasaana maaragtay Isku dir baa ka socday, laakiin markii dhammaan la wada toogtay oo maaragtay meel fagaaraa lagu toogtay, bulshadii oo dhan ay wada aragtay, Dee farxad bay dadka dareemeen, maadaama intaasoo sano dhibaato ay ka dhex taagneyd, aysan ahayn dhibaato lagu dhex jiray ama dad ayaga markaas u kala shaqeynaya labada dhinac ay maaragtay arrintaas saameyn ku lahaayeen, oo labada dhinacba ay kala joogeen, laakiin labada dhinacba ay dhihi jireen reer hebel baan ka laayay reer hebel.
Marka isku dir baa meeshaas.
Marka fursaddaas ay meesha ugu jirtay ayaa meesha ka baxday. Jawiga magaaladan wuxuu noqday jawi wanaagsan, dadka iyo bulshadana aad maaragtay ugu faraxsan yihiin.
Aad iyo aad. Saxafiyiinta waxaa la yidhaha dadka way dhex galaan. Marka barnaamijyadan dadaan ku wareysano qaarkood waxay noo sheegeen dad Shabaab oo la xiray, dad Shabaab oo la toogtay, inay mar is arkeen ama is yaqaaneen.
Aad iyo aad.
Dadkaas tirada badan ee nimankaas iyagoo qirtay inay Shabaab ka tirsanayeen Gaalkacyo dad kuleyn jiray, qofaa ka taqaanay ma ku jiray?
Walaahi markii si loo eego, Burhano, dadkaas waxay u badnaayeenba dadka bulshada maaragtay ku dhex jira, meelaha bulshada ku kulanto lagu arko, dhalinyarada sportska oo kale qeybka ah oo ku dhex jira, meelaha bulshada aadka u kulanto kale ay qaarkood joogaan. Tusaale oo kale hadda waxaan ka garanayaa oo kale hadda nin hilib qali jiray oo hilib geela gadi jiray oo xaafadda aan anu deganahay horteeda hilib ku qali jiray, haddana ka mid noqday dadkii markaas meesha lagu xukumay oo in la toogtay baa hadda umaleynaya. Sidoo kale waxaa jiray nin asagana tagsiile ahaa oo xarunta markaa hadda aan ka howlgalo markaa iskuolku yaalla ka shaqeynayey, ardayda markaa geynayey, oo haddii Ilaah kuu ron yahay darawallada.
Waad caadi u arki
Ha, maalin walba iga soo horbixi jiray, laakiin de aan ka filaysan ama aan ka filayn inuu tiimkaa ka mid yahay.
Maxaa dareentay marka raggaas aad aragtay, aad shaashadda ka aragtay iyagoo qiranaya weliba inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin?
Dee waxay noqotay arrin fajac igu noqotay, Ibraahim ahaan aan la yaabo.
Amnigaaga maxaa u dareent, amnigaaga maxaa ka dareentay markaas?
Wallaahi Ibraahim, waa dareemi kadhaa qof meelaha markaas bulshada ku kulantana aad isku aragtaan, haddana dee sida hadda Burhaan iyo Ibraahim aan isku garanayno kalena aad isku garanaysaan, laakiin dee waxa uu ka shaqeeyo iyo waxa uu ku dhex jiro aad garanay. Marka waxaa niyad ahaan iyo qalbi ahaan kugu soo dhacaya qofna ha aamin. Waana sida saxda ah oo hadda Soomaaliya 90% maaragtay ka jirta, qof qof inuu aamino ay adag tahay.
Bilowgii waraysigana waxaa ku sheegtay meel dhex markaa maraynay in adigu sida gaarka ah barnaamijyadaada u yihiin kuwa siyaasadda oo aad u danaynaysa. Iyaad la shaqayso mas-uuliyiina oo nala wadaagi kartaa ama aad wareysatay?
Walaahi mas-uuliyiin kala duwan baa jira, laakiin dee hadda xasuus ahaan waxaan ka xasuusan karaa tusaale kale guddoomiyaashii markaas degmada soo maro kale. Waxaa jiray duqa degmada markaas soo maray, Nabadoon Yaasiin Cansimid oo kale. Waa jirtay waqti aan markaas su-aalo iyo waxa aan weydiiyey. Sidoo kale waxaa jira guddoomiyaasha ayagana gobolka soo maray, nin la yiraahdo kale Xasan Abgaal oo kale, asagana qeyb ka ahaa. Sidoo kale dad waxaa jira la taliyayaal madaxweyneyaal soo noqday, la taliyayaal wasaarada soo noqday, wasiiro, waxaasoo dhan baa jira. Marka
Kee wareysi kuwa adkaa ma xasuusan kartaa?
May.
Mid
Saan isleeyahay wareysi adag oo maanta is dhihi karo wareysi alele uu kugu adkaa ma jiro.
Kii kugu fududaa?
Yah.
Kii kugu fududaa?
Kii kugu fududaa? Iska meel dhexaad bay ahaayeen ba filaya, fudeed iyo culeys midna ma
Midna ma lahayn. Gaalkacyo laba qeybay ku kala qaybsan tahay, Galmudug iyo Puntland. Isku socodka wariyaasha ka war labada dhinac.
Walaa waa caadi, waxaa dhibaato iyo problem midna ma jiro. Tusaaloo kale anigu qoyigaa deganaya, saa wareysi hore ku sheegtayba, koonfurta inaan tago waxaa dhici karta casirkii oo kale halkaa shaah kusoo cabo.
Ama shaqo u tagto.
Ama shaqo u tago.
Mas-uuliyiinta hadda aad sheegaysa aad wareysatay ee degmada soo maray, ma kuwa Puntland ah mise Mise waa koonfurta?
Puntland. Puntland.
Koonfurta oo kale ka war.
Koonfurtoo kale way jirtaa. Waxaa jira, magaciisa hadda waa ilowsanahay, guddoomiyaha gobolka oo kale, kan hadda xilka haya ninka ka horiyo oo kale jira, isagana nabadoo kale iyo barnaamijyada nabadoo kale waqti aan ka wareysanay waa jira, haa.
Aad ka wareysatay. Aad ka wareysatay. Mar ra-iisul wasaaraha Soomaaliya hore Maxamed Xuseen Rooble yimidaa jirtay magaaladaas oo lagu qarxiyey intuusan tegin magaalada meeshii u socday. Ka hor say u tabiseen warkaas, si dhiilo noocee u lahaa? Oo weliba duqii hore haddaan qaldanay ama gudoomiyihii hore Gaalkacyo ee dhinaca Puntland ku dhintay, ha.
Walaahi waa dareemi karaa. Gaalkacyo ku geeriyooday. Walaahi saameyn buu ku lahaa gobolka qaraxaas. Guddoomiyahana markaas, Allah u naxariiste, wuxuu ka mid ahaa dadkii markaa maalintaa halkaa ku dhintay. Geeridiisana dee gobolka o dhan waa laga dareemay, degmadaba saameyn bayna ku yeelatay. Waxaana keenaya waxaa weeye Nin dee bulshadii aada u jeceshahay, magaaladii intuu joogayna ka shaqeeyey, dadka dhalinyarada ah, qofka jilicsan iyo qofka waxtarka u leh bulshadaba isku mid u yihiin oo wanaagsan buu ahaa. Sidoo kale saraakiishii ayaguna meesha ku geeriyooday sidaas la mid ay ahaayeen. Marka warbaahin ahaan arrintaas maalintaas dhacday aad baa mataqaanaaye wararka oo kaleete markaas way jireen Uga sameyna, laakiin qaab ahaan gobolka oo kale markaas waxaa las dhihi karaa rag markaa haliyey u ahaa nabadda hadda gobolka ka hirgasha ama ka jirta Ku baxay oo lafdhabar u ahaa.
Aad uga samayseen. ayaa ku baxay meesha. Wararka marka Tusaale hadda idaacaddiina waxay ku taalaa dhinaca waqooyi oo Puntland laga xukuma. Marka wararka koonfurta ma sida kuwaas oo kale si caadi ku fargaraysaan?
Caadi, waxba problem ma lahan. Tusaale kale hadda intaan waqooyi kasoo tago baa waxaan tegi karaa Galmudug dhinaceeda shishe, meesha ugu dambeysa warbixinta ama markaa.
Marka wararka si isku mid ah ayaa aad ugu tabisaan, qaraxyadana isku si aad maxay uga soo dhigtaan?
Si isku mid ah u tegi karnaa. Caadi haa.
Ka waran weerarkii lagu qaaday mawlicii wadaadka Sheekh Cabdiweli oo toos ahaa?
Qaraxaasoo kale wuxuu ahaa qarax saameyn leh. Markaas anugu xarun ahaan xarunta hadda joogo markaa kama mid ahayn. Waqtigaas qarax dhacayana weriye madax banaan ba ahaa, markaas wax xarun iyo waxba ma joogin. Marka laakiin dee warbaahinta caadi u tabinays, marka saameyn buu lahaa warkaas, maadaama qof maaragtay meesha dadka aad Laga yaqaano aad dadka u garanayo, waa weliba warbaahinta caalamka markaas focuska aada u saarayso barnaamijyadiisa iyo mawduucyadiisa aada u xiiseynay.
laga yaqaanay. Aad iyo Aad iyo Ma jirtaa maraad la shaqaysay? Waxaa rabaa inaad dib ugu laabto arrintii raggii la dilay shabaabka ahaa oo waraysyada laga qaadayay, inaad wax ka duubtay, ma jirta?
Arrintaas inaad iweydiin ba jeclaan lahaa, Burhano.
Aad iyo aad. Fariinta ugu dambeysa marka wariyaasha Mudug iyo wariyaasha Soomaalida la wadaagayso?
Waa mahadsantahay, Burhanow. Guud ahaan wariyaasha Puntland iyo guud ahaan Soomaaliyaba waxaan leeyahay waddankiina ha loo shaqeeyo. Qof walba oo wariye ah waddanka mas-uul baa ka tahay, bulshadaas iyo dadka siyaasiyiinta oo udhexeysa, khaasatan shakhsiyadaada bulshadaas baad matashaa. Nin bulshadii maaragtay qayb ka ah inay warka ama xogta ay u baahan yihiin inuu soo gudbiyo, dhibka iyo waxa markaas dhibayana inuu ka hadlo loo baahan yahay baa tahay. Marka mas-uuliyad bay waddankeena ka saaran yahay, dadkana mas-uuliyad baa ka saaran. Marka intaasaan ugu baaqaya, si wanaagsan ha looga shaqeeya leeyahay.
Aad mahadsan tahay, Ibraahim, waa kaaga mahadnaqaya waqtigaaga aadna siisay, kuna soo dhow magaalada Muqdisho. Radio Kulmiye, barnaamijkii kulanka waryahana aad baan kaaga mahadnaqaya inaad qayb ka tahay.
Waa mahadsantahay, Burhanow, adiga dhammaan shaqaalaha warbaahinta Kulmiye iyo maamulkiisaba aduu agaasimo ka tahay, waa aad baan idinku mahad celinaya, waana mahadsantahay, thank you.
Aad iyo aad. Ibraahim Saalax Cabdisalaan, agaasime ku-xigeenka idaacadda Codka Nabadda magaalada Gaalkacyo ayuu ahaa oo barnaamijkeena toddobaadkan kulanka waryaha marta noogu ahaa. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhinaca kamerada oo barnaamijka oo runtii ay gacan ka geysteen Maxamed Dalaal Maxamuud iyo Samsam Khaliif iyo farsamadii Cabdiqani Abtidoon. Tan iyo barnaamijkan lamid ah intaa ku kulmi doono, nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay, wadani wadani daacadahow. Haddii aad weriye.